Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay hadalkii safiirka Mareykanka ee fadhiya Kenya ee la xiriira kiiska badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Dowladda Soomaaliya ayaa beenisay in safiirka Mareykanka Kenya jooga in booqasho qarsoodi oo ku yimid magaalada Muqdisho uuna la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kulan kana hadlana arrinta ku saabsan kalaabashada kiiska badda ee hortaala maxkamadda caalamiga ICJ ee labada dal u dhexeeya. Safiirka Mareykanka Kenya oo wareysi siinaya wargeyska caanka ee kasoo baxa wadankaasi Kenya, Daily Nation, ayaa waxa uu shaaciyey shalay warbixino ku saabsan in safar qarsoodi uu ku tagay safiirka Mareykanka magaalada Muqdisho, kuna cadaadinaya madaxweynaha Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ka laabto kiiska laguna xaliyo meel ka baxsan maxkamadda. Arrintan waa in si deg deg ah loo xaliyaa. Waxaan muddo ka shaqeynaynaa sidii madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne Farmaajo ay isku imaan lahayd miiska wadahadalka, ayuu yidhi wareysiga uu siiyey wargeyska kasoo baxa Kenya. Waxaan tagay magaalada Muqdisho si aan ula hadlo madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan u sheegay inuu ka laabto kiiska maxkamadda, ayuu yidhi safiirka wareysigii shalay uu soo bandhigay wargeyska caanka Daily Nation ee kasoo baxa wadankaasi Kenya. Si kastaba, safiirka Soomaaliya Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa beeniyey in uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, inkastoo Tarsan uu qiray in safiirka oo booqasho uu ku yimid magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa inuusan dhicin kulan dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo safiirka Mareykanka ee Kenya xilli booqasho uu ku yimid magaalada Muqdisho oo ay ahayd dhowr bil ka hor, sida uu yidhi Tarsan qoraal uu ku daabacay xalay goor dambe bartiisa Facebooka. Wargeeska Kenyaanka ee qoray ee warbixintan waxaa lagu baahinayay ha iska hubiyaan, ayuu yidhi mudane Tarsan oo qoraalka intaas sii raaciyay. Tarsan ma uusan shaacin cidda safiirka Mareykanka Kenya uu joogo kula kulmay magaalada Muqdisho, waa haddii uu yimid magaalada. Waxa uu saqiiray Tarsan in magaalada Muqdisho uu soo gaaray safiirka Mareykanka, balse uusan la kulmin madaxweynaha dalka. Dad badan ayaa qaba dhibaatada ugu weyn iyo walaaca shacabka Soomaaliyeed ee la xiriira kiiska badda ay tahay aamusnaanta dowladda oo si hufnaan la-aana dadka ilaa hadda aan looga sharxin halkay wax marayaan. Dowladda ayaa inta badan shacabka ka warsayn jirtay keliya marka ay dadku iyo weliba siyaasiyiintu ay ka qeyla dhaamiyaan ku saabsan markay helaan ila wareedo dhanka diblomaasiyadda oo kiiskan ku saabsan. Maalmihii dambe waxaa soo baxayay qeyladhaan iyo qaar ka mid xubnaha siyaasiyiinta oo ina qoraallo bartooda Facebook ku daabacayay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirkii hore arrimaha dibadda Yuusuf Garaad ayaa labaduba walaac ka muujinayay. Qaarkood waxa ay sheegeen in isbeddel lagu sameeyey qareenada Soomaaliya ku difaacaya maxkamadda, walow mar dambe ay soo baxday Muna Sharma oo hayday haweeney waa gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah qareenada sida weyn u difaacaysay Soomaaliya ay kiiskan iskaga baxday. Cali Saciid Fiqi oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya xarunta Midowga Yurub oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa xaqiijiyay in Muna Sharma ay ka baxday qarannimadii Soomaaliya ama kiiska ay Soomaaliya ka difaacaysay. Waa gabar Soomaaliya ah oo ku matalaysa kiiska, laakiin waxa uu sheegay in dhowr cisho ka hor intaysan ka bixin arrintan ay la hadashay madaxweynaha Soomaaliya ayna ku wargelisay inay heshay shaqo World Bank, taasoo keentay in guud ahaanba iskaga baxdo difaacidda dalkeeda. Muna Sharma waxay qareenada ugu waaweyn ee Soomaaliya ka difaacaysa, inkastoo xubnaha siyaasiyiinta iyo weliba madaxweynihii hore qaarkood ay sheegeen in guud ahaanba wax kabedel lagu sameeyey qareenadii Soomaaliya ee difaacaya badda, taasoo keentay in jiljilaac iyo weliba in si tira 3 jeer ah dib loo dhigo kiiska.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka qaybgalayay shirka u dhexeeya Ruushka iyo Afrika oo ka furmaya dalka Ruushka. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
Maanta oo Arbacaah ayaa la filayaa in magaalada caanka ku ah dalxiiska ee layidhaahdo Sojiha ee dalka Ruushka inuu ka furmo shirweynaha madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika, waxaana Soomaaliya shirkaas ugu qaybgalaya wafdi hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo shalay halkaas gaaray. Shirweynaha oo socon doona muddada u dhexaysa 23-ka bishan oo maanta ku beegan ilaa 24-ka bishan oo ah maalinta beritaa ayaa madaxda dalka ku bahoobay madasha ururka midooda.
Afrika, maalgashayaasha iyo weliba khubarada waxa ay kaga arrinsan doonaan mustaqbalka xiriirka labada dhinac, dagaalka ka dhanka ah waxaa loogu yeero argagixisada, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo yareynta saboolnimada. Wafdiga ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Sochi ee martigelinaysa shirka madasha waxa ay kulan doceedo la yeelan doonaan madaxda kasoo qaybgalaysa madasha Afrika iyo weliba dalka Ruushka, waxaana madaxdaas qayb ka ah madaxda qaar ka mid ah wadamada qaaradda Afrika iyo weliba dalka Ruushka. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qaybgalaya laguna casuumay hogaamiyaasha dalalka Afrika iyo Ruushka, dhaqaaliyahano caalami ah iyo shirkado waaweyn oo dhanka maalgashiga ah iyo golaha guud ee ururka Midowga Afrika. Waxa uuna Soomaaliya shirkaas u yahay fursad uu kusii ambaqaadayo qorshayaasha dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha dalka, soo bandhigidda fursadaha maalgashi ee xilligan ka jira dalka Soomaaliya.
Markan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu wadaa in uu ku dhawaaqo liiska golihiisa cusub ee wasiirada iyo ku-xigeenadooda. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uu soo gabagabeeyey wadatashiyo uu waday maalmihii ugu dambeeyey, waxaana lagu wadaa in maanta ilaa iyo caawa uu ku dhawaaqo liiska golihiisa wasiirada maamulka Jubbaland, maadaama waqtigay u qabteen xildhibaanada uu gabagabo marayo. Golaha wasiirada ayaa u badnaan doona golihiisii hore ee maamulka Jubbaland, sida ay xaqiijiyeen ilo muhiim ah oo ka tirsan madaxtooyada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shalay oo Talaado ahayd waxa uu wareegto ku magacaabay labadiisa ku-xigeen. Wareegtada ayaana lagu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka koowaad uu noqonayo Maxamuud Sayid Aadan oo xilkaas hore u hayay, halka madaxweyne ku-xigeenka labaadna uu noqonayo Cabduqaadir Xaaji Maxamuud oo isna hayay xilkaas. Markan kulamo u dhexeeya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo hogaanka sare ee ururka Ahlu Sunna ayaa weli waxa uu ka socdaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Mar kale Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa ka waramaya.
Kadib markii uu fashilmay iskuday badan oo u dhexeeyay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo weliba hogaanka madaxa waa hogaanka ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, ayaa maalmihii dambe waxaa soo baxayay in arrintaas ay ku biireen odayaasha dhaqanka ee magaalada Dhuusamareeb si ay labada dhinac ay ugu qanciyaan. Waxaa fashilmay dadaalo walba oo ku saabsan waa dadaalo walba oo ku saabsan qorshe uu waday wasiirka arrimaha gudaha oo ku saabsan sida guddiga farsamada ay ka koobnaa xubnaha dowladda Soomaaliya magacawday sidii lagu qancin lahaa ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, inkastoo ugu dambeyn ay guuldareysteen kadib markii shalay ururka Ahlu Sunna ayna ay magacaabeen guddi farsamo oo doorasho, kuwaasoo ka kooban 11 xubnood. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa tan iyo markii magaalada Dhuusamareeb uu gaaray Jimcihii waxauu magaaladaas uu ka waday dadaalo ku saabsan qancinta ururka Ahlu Sunna iyo inay aqbalaan xubnaha guddiga farsamada loo xilsaaray, inkastoo la sheegay in lagu kala tegay dhammaanba kulamo walba oo ku saabsan arrintan. Isfahmwaaga labada dhinac ayaa yimid kadib markii Ahlu Sunna ay sheegtay in wasiirka arrimaha gudaha uu ka baxay wax walba oo ku saabsanaa heshiiskii ay horey u wada galeen. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen cabashooyin ku saabsan dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay doonayaan in rabitaankooda keliya uu ka socdo Dhuusamareeb. Wasiirka oo dadaalo ku bixinaya soo afjaridda khilaafkan ayaa waxaa suurtageli weysay in Ahlu Sunna lagu qanciyo taageerada guddiga farsamada dhismaha. Si walba ha ahaatee, shalay ayayna ina dhankooda shaaciyeen guddi farsamo. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah xubnaha sarsare ee ururka Ahlu Sunna, sidoo kalena ku magacaaban madaxa xukuumadda, ayaa qoraal shalay oo Talaadaheeda soo saaray waxa uu ka magacaabay guddiga doorashada xalinta khilaafaadka, kaas oo diidmo kala horyimid guddigii hore wasaaradda arrimaha gudaha ay soo magacaabday toddobaad ka hor. Ahlu Sunna ma aysan shaacin sababta guddigani usoo magacaabday, laakiin waxay hore u shaaciyeen in guud ahaanba ay ka baxeen wax walba oo heshiisa ku saabsan ayaga iyo dowladda federaalka dhex maray. Tani ayaa waxay sii horreysay khilaafka labada dhinac oo toddobaadyadii lasoo dhaafay soo jiitamayay marka loo eego xaalka Galmudug. Qorshaha soconaya waxa uu ahaa in guddigan farsamo ay ka shaqeeyaan soo xulista xubnaha xildhibaanada, kadibna la gudagalo doorashada madaxweynaha sida uu qorshu ahaa. Galmudug haatan waxay yeelan doontaa sidaa waxay u socdaan marka loo eego laba guddi oo doorasho ah haddii aan xal laga gaarin ilaa ay maalnimada Jimcaha ah, sida ay la xogogaal idaacadda Risaala u sheegeen. Waxaa kulamada Dhuusmareeb ka soconaya la qorsheynaya in maalmaha soo socda haddii laga fursan waayo uu ku biiro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo toddobaadkan dalka dib ugu soo laabtay. Khubarada iyo weliba dadka U dhabagala xaaladda Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in Ahlu Sunna aysan suurtagalayn in lagu qanciyo guddigii farsamada ay soo magacday dowladda, maadaama dhowr qodob ay u sababeeyeen inay ku diideen. Waa midda koowaada in looga baxay heshiiskii ku saabsan ay si wadajir ay usoo magacaabi doonaan guddiga farsamo ee kan doorashada maamulka. Waa midda labaad ee xubnaha liiska ka dhex muuqda ay u badan yihiin kuwa ka tirsan shaqaalaha dowladda. Waxaa taasi keentay in xubnaha Ahlu Sunna ay si weyn kaga soo horjeestaan, wax ayna sidoo kale ay taageero ka helayeen xubnaha musharaxiinta qaarkood oo si weyn u taageeraya Ahlu Sunna. Jubbaland iyo dowladda federaalka horey u diiday natiijadii ugu dambeyn ee doorashada kasoo baxday. Si kastaba ha ahaatee, waxaan la ogeyn sida dowladda Soomaaliya iyo weliba ururka Ahlu Sunna lagu xallin doono khilaafkooda oo weli aan wax xalaa laga gaarin.
Markan webiga Shabeelle ayaa fatahaad waxa uu ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Xasan Cali ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taas oo saameyn weyn ku yeelatay dadkii ku noolaa hareeraha webiga. Qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa hareeraha webiga Shabeelle ee kasoo barakacay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay ka warbixiyeen saameynta uu ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle. Sidoo kale waxa ay ka dalbadeen maamulka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay'adaha samafalka iyo dadka ganacsatada ah inay la gaaraan gargaar deg deg ah si aysan saameyn weyn ugu sii yeelan fatahaadda webiga Shabeelle.
Dadkii buulal hadday dhisteen xataa wax ay saartaan ma haystaan. Dadka qaarkiis xataa ma haystaan, maxay ahayd, musqulo ma lahan, hooy ma lahan, waxba ma lahan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ayagana in Ilaahay u dhibdhaamo, annagana Ilaahayga subxaana watacaala wax abshir Ilaahay nooga keeno.
Nolosha meeshaan ka waran?
Nolosha meeshaan wallaahi waa cariiri, laakiin Ilaahay baa saqiri doona.
Haye, sidee u nool yihiin dadka meeshaan?
Dadka waa isku darsan yihiin, dad wax haysta iyo dad aan wax haysanin kala yihiin.
Waa gartay.
Marka hadda nin walba sidoo Ilaahay ku minaysta buu ku nool yahay.
Maxaa idinku daray?
Aniga hadda kolley qoys deganaan ahay, waxaan haayana ma lahan, xataa maacuun iyo weel waxaan wadana ma lahan, ma garan.
Raashinkii ma wadataa?
Raashin ma wato, waxba ma wato, waa iska soo qaxnoo keliya.
Inaa walaalaheenna inaa ma aragtay hoyga aan naloo hagaajiyo, roob cimilo roobaa nala taagan, dadka waa kala hinqaaqroon yahay, buulashaasaan ku jirnaa. Habeenkii roobaa na dhawac 12-ka sidii bahalkii gudoogiya saas u fadhinaa. Waxaan ka codsanaynaa walaalahayna Ilaahay ha u soo dhiibo, Allana ha wada dhibdhaamo. Waxaan ka codsanaynaa inaa ma aragtay bacyo nala siiyo oon ka galna roobaha, raashiin, hunguri, nolol maalmeed malahaas. Dad waxaad arkaysaa laba beri camal iska geeri go'an.
Adiga iska waran noloshaada?
Aniga noloshayda alxamdu alshukru rabbilcaalamiin, kolley wuxuu Alla i siiyaan haastaa, laakiin nooliga aadoo u tabaalaysa.
Cismaan Dhicisow Dhuubow, guddoomiyaha degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu sheegay in fatahaadda webiga Shabeelle ay saameyn weyn u geysatay dadka shacabka ah ee ku noolaa meelaha u dhow webiga. Waxa uu ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay'adaha samafalka in dadkaasi uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle lala gaaro gurmad deg deg ah.
Dadka degan degmada Beledweyn ee masiibada bini'aadanimo ay ku habsatay ee jooga xarunta Ceel Jaalle ee aan maanta taagannahay, inaan maanta u helno biyo dhaamis loo diyaariyey dadka ku soo barakacay meeshan Ceel Jaalle oo ay maalmahan ka shaqaynayeen guddiga gurmadka fatahaadda webiga ee maxaan ku rahdaa degmada Beledweyne webiga Shabeelle, oo shalay oo bisha ay ahayd 21-kii ilaa iyo 7-da Nofembar inta u dhexaysa soo diyaariyey biyihii ay cabbi lahaayeen maxaan ku rahdaa dadka soo barakacay, haddana ku maqan sidii loo heli lahaa cunto iyo hooy.
Codkaas wuxuu u dambeeyey warkii waryaheena Cali uu ku eegayay webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo shacabka ku dhow dhow deegaanada uu fatahaada webiga ku sameeyey oo ka dalbaday dowladda iyo ganacsatada iyo hay-adahaba inay gargaar la soo gaaraan.
Markan maamulka Jubbaland ayaa ugu magacdaray garoonka diyaaradaha degmada Doolow ee gobolka Gedo wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ku xiran magaalada Muqdisho. Munaasabada magac bixinta garoonka ayaa waxaa ka qaybgalay guddoomiyaasha degmooyinka Doolow, Beled Xaawo iyo Luuq oo ka wada tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha degmada Doolow ayuu kasoo raacay diyaarada Cabdirashiid Janan ka hor inta aan laga qaban garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho 1dii bishii Sebteembar, isaga oo kusii jeeday dalka Itoobiya. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa la horkeenay maxkamadda gobolka Banaadir dhowaan, isagoo lagu eedeeyay dembiyo kala duwan. Xariga Cabdirashiid Janan ayaa waxaa soo dhaweeya hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International. Cabdirashiid Janan oo kasoo jeeda magaalada Doolow ayaa noqonaya qofkii ugu horreeyay isaga oo nool loogu magacdaro garoon diyaaradeed. Magaalooyinka dalka Soomaaliya ayaa waxaa garoomada diyaaradaha ku yaala iyo garoomada kubadda cagta loogu magacdaraa intooda badan mas-uuliyiin xilal horey u qabtay oo geeriyooday. Ugu dambeyna dhegeystayaal, dowladaha Ruushka iyo Turkiga ayaa gaaray heshiis ka dhan ah kooxda Kurdida oo dagaal kula jirta Syria iyo Turkiga. Turkiga iyo Ruushka ayaa waxa ay ku heshiiyeen in ay xabad joojin ay ka sameeyaan gudaha dalka Syria. Turkiga ayaa heshiiskan bilaabay, wuxuuna sheegay in howlgallada uu ka wado dalka Suuriya uu joojinayo, balse Ruushka ayaa saaxiib dhow waxa uu leeyahay madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad, waxaana walaac ay ka muujiyeen faragelinta dalalka shisheeye ee ka wadaan gudaha dalka Syria. Ruushka iyo Turkiga ayaa iminka si wadajir ah waxay u sameynayaan howlgal amniga lagu sameynayo ama lagu xaqiijinayo. Heshiiska labada dhinac ayaana yimid kadib markii Mareykanka ay si lama filaan ah ciidamadooda ugala baxeen waqooyiga dalka Syria.